Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Mowduucan waxaan maanta ku dul istaagi doonaa sida ugu habboon ee loo daaweyni karo alaa daawahaya haddii ninka dhalinyarada ama wiilka uu ku dhaco cudurka inta badan ka asiiba qeybta taranka, loona yaqaano gale ama varicocele. Dadka qaarkoodu waxaa arkaysaa in cunuga la siiyo geeddhireed, daawo dhaqameed ama in xiniyaha laga gubo. Taasi waa khatar, waxayna keeni doontaa mustaqbalka xaalado caafimaad daro ee kasoo wajaha dhanka iyo tarankiisa. Haddii ay noqoto gale dabcan ama uu dhakhtarka uu kugu sheego, waxaa muhiim ah talooyinka dhakhtarka uu ku siiyey inaad qaadatid. Waxaa jira habab la maro ama dabcan qaabab in loo daaweeye ee noqoto. Marka koowaad waa in combyuter lagaa saaraa, la arkaa qaab ahaan xiniyaha shaqadiisa, xididaha shaqadooda, heerka uu yahay, in galaha uu soo muuqanayo. Waxay ay ku xiran tahay heerar: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, heerka afraad. Waxayna u badan tahay in qofka marka uu qarsado in muddahan uu ku yaalo in heerka afraad uu u gudbo, taasoo keeni karta dhalmayari, shahwaadkiisoo baaba'a ama yaraada, xubintii xiniyahan ee aada hoos u dhac ku yimaado. Haddaan ka bilaabno heerka koowaad, inta badan dabcan wiilka ama ninka ragga ma fahmi karo in galo uu ku samaysme. Wax calaamadaha uu ku fahmi karo mare, keliya cabirka kombyuutarka uu soo saaro, cufnaanta xididka, dhumiciisa gudaha, in barar yar uu ku jiro, kuuskuusna uu samaysmay, cabir ahaanna ay noqon karto 2 ilaa iyo 2.7 inta u dhexeyso diameter millimeterka, wareega xididkiisa, dhumaca gudaha xididka uu leeyahay inuu soo buurtay cabirka kombyuutarka marka la saaro. Sidoo kale in heerarka labaad uu u gudbo, cabirkiisa asagana dabcan inta badan dhakhtarka ayaa ku xisaabtami karo, cabir ahaan noqon karo 3 ilaa iyo 3.5. Macnaheedu inuu yahay in qofka uu dareemi karo markaas xiniyaha xididaha ka koreeyo in uu jiro barar yar inuu ku jiro ay soo buubuuran yihiin, dhakhtarkana uu go-aamin karo heerka uu yahay marka uu dabcan uu kombyuutarka saaro. Heerka saddexaad haddaan dul istaago, dabcan qofka si toos ayuu u dareemi karaa marka uu tataabto xiniyaha xididaha ka koreeya, kuwaasoo uu ku arki karo inay soo barartay meeshii, kuuskuus uu ku samaysmay xiniyihiisa. Dabcan uu fahmi kara in meeshaas isbedel caafimaad daro ee jirto. Cabir ahaan dhakhtarku wuxuu go-aamin karaa markaan heerka saddexaad marka uu yahay 3.3 ilaa iyo 3.8 inta u dhexeyso, in cabirkaas uu usoo muuqdo, dhakhtarkana uu kugu sheegi karo inuu yahay heerka saddexaad. Heerka ugu dambeeya oo ah heerka ugu weyn, uguna ballaaran, uguna daaha badan haddii qofka uu qarsado cudurkan galaha, waxaa waaye heerka afaraad. Cabir ahaanna wuxuu gaari karaa 4.2 ilaa iyo 5. Dhumaca xididka uu leeyahay, bararka xididka dhexdiisa ku samaysme iyo kuuskuuska dhiigga soo fadhiistay xididka gudihiisa. Dhammaan afartan qeybood waxay caddeynayaan mar walba inuu jiro cudurka galaha marka kombyuutarka cabiradaas laysku dhufto. Heerka koowaad marka uu yahay, in badan qofka dabcan qaliin lama geliyo, laakiin waxaa la dhahaa in la observe gareeyo ama qofka uu kusoo laabto dhakhtarka si loo ogaado inuu sii gudbay. Sidoo kale heerka labaad, saddexaad, afraad, wiilka dhalinyarada waxaa u fiican in uu qaliin galo, taasoo lagu badbaadin karo xiniyaha shaqadiisa, xididaha nadiif inay noqdaan, sidoo kale shahwaadkiisa inay dabcan qualitygooda, tayadooda, dhaqdhaqaaqooda iyo numberkooda inuu kor usoo kaco. Haddii arrintan ay soo baxda gale in kombyuutarka uu caddeeyo heerarkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waa sidaa idin soo sheegna, xalkiisa waxa waaye in qofka qaliin uu galo. Dabcan haddaa wiil dhalinyaro tahay, aadna mustaqbal uu ku sugayo, waa kuu muhiim arrintan inaad jeegaraysid ama baaritaan aad sameysid sanadkii mar un, aad dabcan xiniyaha aad kontrooshid shaqadiisa, sidoo kale shahwaadkaaga, sidoo kale dhacaanka testosteronka in computer in la saaro ee muhiim ay ku tahay dhanka iyo tarankaaga. Saaxiibo badan ayaa iga soo codsaday in su-aal ay iga weydiiyeen oo ah qaabka loo daaweyni karo iyo waxyaabaha lagula tacaali karo. Nidaamkan inaad martid ayaa kuu muhiim badan oo aadan isticmaalin daawo dhaqameed, daawo dhireed.
Ama in lagaa gubay xiniyaha. Aad iyo aadaa u salaamantihiin, saaxiib yaal. Halkan ayaan ku joojinayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.